Maxaa Somaliland ka jira? Ina yaroo warqad sita oo cid soo dirtay aan la garanayn oo kule 200 milyan oo macaashal macaasha lagu soo xukumay, meherad kacaysa. Ina yaroo warqad sita oo le $50,000 baa lagugu soo xukumo macaashal macaasha. Subxaan Allah, hadda waa meel sii kacayso lagu baktiyay. Xukuumadda maanta jirtaa afar goor bay kordhisay cashuurtii, waddooyinkiina waa idinka arkay. Mashruuc keliya oo la fuliyey oo la taaban karo oo maanta aynu idhaahno mashruucaasa waxaa lagu fuliyey. Waxaa jira mashruuca shaqo qaran oo runtii dadku ay ku diirsadeen. Sistamka inoo samaysan ee nimankan dhallinyarta ee ka shaqeeya, ilan waxba inooma kala qarsoonee, ee doonaya inay multimillionaires noqdaan inta inay dowladda joogaan, ee sistamkana ku dhex xidhan ayaa waxaan sameeya. Cid lagala hadlaa ma jirto, cid wax looga sheegaa ma jirto, cid aada gaadhsiisaa ma jirto. Waxaan is soo taagay halkan dhakhtarka hortiisa, inan baa waxaa la haystaa liisankiisii oo cashuuray. Hadda uu cashuuran yahay liisankii 2020, one year baa loo cashuuray. Waxaa la leeyahay liisanka soo bedel. Adeerde way cashuuran yahay. Ee marka cashuurtu sanadku dhammaadaan soo cashuuray. Adeer ma jirtay, gaadhiga xeree. Waan u soo taagnaa baan ku leehay. Waxaan ku leedahay sharcigaasi liisan buu haystaa inankii, meeshaan taaganahay, liisankiisii waa cashuuran yahay, maa la sugtaan sanadku intuu u dhammaanayo? Bal ordoo taga check pointska waxa ka taagan. Waxaa ka sii daran lacagtiibuu qofkii geynayaa 15 cisho, maalin walba taraafikadaa qabsanaysa. 15 cishaa kaarhka yare technologygii maanta halkuu maraya waxa samaynayaaba waxa weye tablekan uu leeyahay. 15 cisho sii noqo, soo noqo, sii noqo, soo noqo, cid loogaashka toodaana ma jirto. Bal waxa meesha taagan soo eegoo taga. Subxaana Allah. Cumar binu Khadaab sakadii buu joojiyey. Sanadkii abaartu dhacday sakadii buu joojiyey. Wuxuu yihi saka ha ka qaadina dadka, way baktiyayaan, sakadii waajibka ahayd. Tanna iyadoo maanta soo oodatay, imisaa maanta Hargeysa ku baktiyaya? Yaa isweydiiye maanta? Coronavirus baa jira, dhaqaalihii oo dhan baa circulationkii istaagay, dadkii oo dhan baa soo wada ortay, kumaan kun meheradood baa kacay. Waayo cidda debate ka samaysay isweydiinaysa asmadda dhaqaalee dadka haysata? Cashuur iminka cashuur kale lasoo wada waa ay u fadhiyaan qaar nimanka dee systemiska sameeya ee cid gaarana ku xidhan, cid gaarana raalligeliya. Dee inagu lacagta mabaynu arag meesha ay marayseen. Waxaanu leenahay waar culayska dadka ka daaya, dadka way baktiyayaan. Waxaan idinkala hadlay oo wax la wada taabtay. Nin baa ii yimid, wuxuu yidhi aadanoo sagaal carruuraan leeyahay, 2 milyan oo macaashal macaasha ken bay igu yidhaah. Meesha gebigeedaba waxaa yaallaa $400 kama badno. Wuxuu yidhi waxaa yara ka soo baxaa 50,000 ilaa 100,000 weeyaano, anigaba ima dhaafta buu yidhi. Subxaan Allah, miyaan khasaara ma jirin? Sanadkii dambe barwaaqadu Cumar binu Khadaab dadkii la hadlay, wuxuu yidhi waaryaa dhegeysta, roobkii waa da-ay, sanadkii hore sakadiisii keena, sanadkanna sakadiisii keena. Waa nidaamkii caqliga ku dhisnaa. Kitaabkii Ilaahay baa laga fityooday sakadii waajibka ahayd markay dadkii baahdeen. Xukuumadda waxaanu leenahay war cashuurta aan caqliga ku dhisnayn ee aan debate laga samayn ee aan dadkii lala tashan, subxaan Allah, dadkii way baktiyayaane ha laga ilaaliyo. Ilaahay siduu khayrka ku jira.